Marka laga reebo maalinta Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka saaka si wada jira waxaa idinkugu tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe iyo Raxma Yuusuf Jimcaale. Qodobada aad ku daawan doontaanna saakay waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada xoogga dalka ay awood u leeyihiin inay soo afjaraan kooxaha argagixisada ah ee bulshada dhibaateeya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay Sheekh Ibraahim Maxamed Kenyawi oo muddo waday muxaadarooyin wacyigelin diimeed ah.
Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay tartanka kubadda cagta oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada, ka oo lagu soo gabagabeeyay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabagabeynayo dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka.
Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran hadba wixii nagu soo kordhay xubnaheenii joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkuu soo gudbin doonaaye. Intaa oo idil waxaa ka horeeya warkii koobnaa iyo waryaheena Maxamed Cali Axmed Roraaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakiya Dunida. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay kaga hadlayaan xaaladda amni ee dalka waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoona dood adag ay ka yeelan doonaan xaaladda ammaan ee dalka iyo sida wax looga qaban karo. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa la gaarsiiyey fariin ku aadan inay kulankaasi yimaadaan, kaasi oo dib u dhacay toddobaadkii hore kadib dood ka dhalatay qaabka loo agaasimayo, waxaana la filayaa in doodahaasi markii ay soo dhammaadaan loo yeero saraakiisha ammaanka si su-aalo loo weydiiyo. Taliska Mareykanka ee Africa ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in duqeyn uu ka fuliyey Soomaaliya uu ku dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Duqeynta oo 11-kii bishan ka dhacday deegaanka Gorowale oo ka tirsan Shabeelle Hoose ayaa lagu dilay laba ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey mooto ay isticmaalayeen xilli ay ku jireen sahan weerar ay qorsheynayeen. Africom waxa ay sheegtay inay sii wadayso duqeymaha lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab iyagoo kaashanaya kumaandooska Soomaaliya si nabad looga dhaliyo deegaanada ay kooxdu dhibaatada ka geysanayso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in hogaamiyihii ka dambeeyey afgembigii madaxweyne Albashiir, ninka lagu magacaabo Cawad Ibnu Cawf, in uu iscasilay 2 maalin kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Cawad Ibnu Cawf oo sidoo kale ah wasiirka gaashaandhigga ayaa telefishinka qaranka ka sheegay inuu xilka ugu sareeya dalka ku wareejiyey Cabdifataax Burhaan oo ah hogaamiye kale oo militari ah, waxaana taasi ay yareysay banaanbaxyada shacabka Suudaan oo isbeddelka u arkayey inaanu gaarin heerkii ay rabeen, maadaama Cawf aada loogu tirinayay in ay isku dhow yihiin Albashiir. Militariga xilka la wareegay waxa uu codeeyey in hadafkiisu uu yahay in talada dalka lagu wareejiyo dowlad rayid ah oo lasoo doortay, balse ay wadanka sii hogaaminayaan labada sano ee soo socota si diyaar garow arrintaasi lagu galo. Warka kooban oo iga intaan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijka.
Waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooraaye ayuu ahaa inoo soo koobayay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee ugu dambeeyay. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo waan Raxma.
Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa barnaamijkii la tabinaya, waa wariyaha South Africa ee kasoo wareegi jiray Johannesburg, caasimadda dalka South Africa. Dabcan daawadayaal badan xiritaano badan aa soo sameyn jirtay, daawadayaasha way ku arki jireen, laakiin saakay barnaamijkii lagu furayay subaxdii oo dadka dhan u ahaa halka ay wararka ka qaataan ee barnaamijka tabinaysa. Sidoo kale waxaa toos nagala daawanaya aaladda internetka aan ku leenahay ee Facebookgeena oo ay ku xiran yihiin daawadayaal badan. Bal ka waran Muqdisho markaa imaaday iyo xaaladeeda, waxa aad filaysay markii aad halkaa joogtay oo aad sawrin jirtay?
Wallaahi Raxma, maasha Allah, dad badan waxaa laga yaabaa saaka markay arkaan muuqaalka halkan ka dhacaya inay sahaan telefishinkii South Africa miyaa loo raray Johannesburg, laakiin
May Raxmaa tagta Johannesburg alisleeyahay.
Maadaama aniga aan soo guuray marka halkan si toos ay ula socdaan Muqdisho. Dabcan wax badanaa ka maqnaa, 11 sano ku dhowaad ayaa magaalada ka maqnaa, laakiin markaa ka tegayay magaalo ka qurux badan ayaan u imid oo sida aan TV-yada iyo warbixinada aan ku arkaynay oo maaragta.
Dadweynuhu ay noo sheegi jireen ka qurux badan, maasha Allah, magaalo si fiican ii soo dhaweysay oo aad iyo aad u heer sareysa Ayaan u imid.
Aad iyo aad. Marka daawadayaasha waxaad sawir ka siisaa markii aad joogtay South Africa, waxyaabihii aad sawiran jirtay markaa Xamar joogtay, markaad joogtay South Africa, haddana markaa Xamar timaaday, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Horta Raxma, marka ugu horeysa South Africa marka aad joogtay ama dal qurbaa joogtay oo aad tiraa dalka aadaya, waxa ugu horeysa fikir lagaa siina waxa loo leeyahay, waa dhima rabtaa, ma isku aadin magaaladii, naftaada miyaa nacday? Waxyaabada lagu cabsi gelinaya si maaragta aad usii cararto ama qurbaa ugu sii nagaato.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaas oo dhan ba dabcan intaad qurbaa joogtay cabsida kugu jirtaa, laakiin markaad dalka timaadid magaalo ka duwan, cabsidaas aysan ka jirin, qadarta mar walba meel walba ay taallaa, waa la dhimanaya oo ama qurbaha lagu dilaya ama waa ku dhimanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalkana sidoo kale malagu uu joogaa meel walba.
Aad iyo aad.
Laakiin qadarta waa loo siman yahay, ama dibadda joog ama dalka joog.
Qof walbana saacadiisu geeriyoonaya. Waa tahay. Marka Muqdisho waxyaabihii kugu cajiibsanaa, dabcan hal isbuuc aad joogtaa, waxyaabihii kugu cajiibsanaa ama aad la yaabto oo cajiib kugu noqday maxay ahayd?
Wallaahi markaa ka tegaya magaalada cidla ahayd.
Aad iyo aad. Haddana?
Hadda bulshada meelaad ka marta ma lahan, populationka aad u kobcayba.
Dabcan.
Marka magaalada soo dhex martay, magaalooyin badanaa soo, xaafado badanaa soo dhex maray. Maalinka aan magaalada ka tegayo waxaan xasuustaa waxaan ku lugay dhul masaafo aad u fog ah oo xeebta ah. Dabcan waxaa joogay keliya ah
Si aad hawada usii qaadato maadaama qurbaha
sawirro aan usii qaadano. Keliya waxaa taagnaa waxay ahaayeen xayawaanaad mukulaalaha iyo wax keliya ku arkaysay. Qofka kugu soo horeyn wuxuu ku jiray meel u dhexaysa adiga kilomitir ayuu ku jiraa. Marka hadda magaaladii meesha soo martid waa qurux badan tahay, waa dhisan tahay, shacabkii isdhexyaacaya, ganacsiga wuu furan yahay, gaadiidka dadweynaha, ciidamadii ammaanka sugaya, dhinac walba maaragta howlgallo ka wada, checkpointyada yaallo kale oo lagu sugayo ammaankii magaalada lagu sugayo. Dabcan waxaad dareemaysaa macnaha kabac dhaqaale iyo bulsho inay magaaladu samaysay oo horumaro badan muddo 10 sana gudahood magaaladii shalay laga kala cararayo oo dabcan dadku aysan ku dhiirigelin inay xaafadaha ka soo baxaan 11-ka maqrib marka la gaaro. Hadda caawa waxaa arkaysa 12-ka habeenimo la soconaya.
Xalay oo kale Cabdullaahi Kulmi wuxuu ii sheegay inaa wada tagteen meel kadibna cajiib ay kula noqotay meelaha qaar.
Marka magaalada xilligaas laguma fikiri jirin waxyaabahaas oo kale. Dabcan waxay ahayd xaafadda marka maqribka Allahu akbar marka Xaroodo xaafadda aad kusii carartid, laakiin hadda 3 saac la soo Baxaya magaalada way idin shidantahay hadda.
in la kala xaroodo. Haddana 3 saac la soo baxaya magaalada. Waa tahay.
Waa farxad dabcan ay ka maqan yihiin dadka qurba joogta ah ee weli maanka ku haya in magaalada weli kala xiran tahay, weli cabsi ka jirto. Dabcan waxaan leeyahay fikirkaas ka saara. Dabcan anaa maanta dhex jooga, idiin soo warramaya, xogtaana idin siinaya.
Waa tahay. Weliyeena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu ahaa warbixin ka bixinayay magaalada Muqdisho ee waxyaabihii ugu cajiibsanaa iyo waxyaabihii uu ku arkay markuu Muqdisho yimid. Waa tahay. Qodobka ugu horeeya aniga maa bilaabinsa adiga?
Maadaama aan marti ahay, qodobka ugu horeeya adiga ku siinaya maanta.
Waa tahay. Maalin walba oo Sabti ah barnaamijkan qabtaa Axmed Cali Kaahiye ayaan wada wadnaa oo maanta booska ku faarijiyay adiga.
Masha Allah.
Marka maalin walba wuxuu leeyahay Raxma adiga soo qabo, bal waayahay aniga soo qaban jiray toddobaadkiina.
Maadaama booskiisa ama talayo haddana kuu deynaya.
Maalin kastoo Sabti ah wuxuu furitaan u yahay barnaamijkan toddobaadkii oo dhan oo 6da maalin ah. Maalin walbana anigaa fura, khamiistiina Xamdiya soo xirta. Waayahay, aan ku bilowna qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ciidanka xooga dalka ay awood u leeyihiin in ay soo afjaraan kooxaha argagixisada ah ee dhibaateeya bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada xooga dalka inay yihiin geesiyaal awood buuxda u leh soo afjaridda kooxaha argagixisada ah ee dhibaatooyinka ba'an u geysta shacabka Soomaaliyeed.
Si sahla ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah ee argagixisada ah. Marka haddii aan helno tayada iyo tirada ciidanka inaan iswaafajinno, haddii aan helno tirakoob sax ah, waxaan helaynaa taageerada caalamka iyo taageerada shacabka. Shabaabna hal maalin ma istaagi karaan, waa xaqiiqo weyn. Hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsanoo wadata, talis maxaan ku raahdaa daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqti waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha keliya naga xigta adadkaysi iyo ciidanka inaan ka bixinno musuq maasuqa, inaan ka saarno musuq maasuqa. Musuq maasuq waan ognahay waddankan muddadii aan soo jirnay dhibaatada nagu haysay.
Iyo inay qayb ka ahayd burburka dowladnimadeennu. Halkaas waxaa ku taalla nabad iyo nolol yaa ku taalla. Muddo dheer yaa waxaa la horumarin jiray nolol, nabaddana dib baa loo dhigi jiray. Sababta annagu aan nabadda u horumarinay waxay tahay nabaddaa wax walba ah. Marka nabad la helo yaa nolol la helaa, laakiin nolol ma raadin kartid oo sidaan ahaan jirnay ahayd. Maxaa yeele qof walba noloshuu raadinayo, nabad dal lagama lahayn. Waxay keentay marka nabadda in la waayo. Waxa weeye macnaheedu nin madaxa ku socda wey. Marka nabaddaa horraysa, nabadda aan hormarinno, nabadda aan ka wada shaqayno, kadib waxaan helaynaa, maxaan ku idhaahdaa, ummaddeena iyo shacabkeena inay nolol wanaagsan helaan. Laakiin haddaan ku dhaqanno sidii ay ahaan jirtay oo qof walba uu ka raadiyo meeshuu wax ka heli karo, sax iyo khaladba, hadday 20-ka sano soo socdaan sidii aan ahayn yaan ku jiraynaa. Marka kulligeen qalbiga aan gashanno, kulligeen aan isu sheegno, nabadda annaga yaa ku nool, iyaga nooguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadamka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqeynayno nabadda. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeele iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan la dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku radaa ay ku dagaal geli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda cadowgaan la dagaalayna hadda iyo qaabka u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaranaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaranaa. Waxaana hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyagana dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshooda waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo ismaatiga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan uga dagaalayno. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro 3dii bilood ugu dambaysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisano. Wax walba aan samaynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn. Xaqiiqatan taliyaashii hore naftigooda waa dadaaleen, xitaa waxaa dhib noqotay in ciidanka loo sameeyo account number loo sameeyo si lacagta mushaharkiisa ay toos ugu dhacdo. Waxay nooga adkayd waxaynan malayn karin. Si kastaan ha u xanuun badnaato, laakiin waxaan rabnaa ciidanka aan leenahay inaan ognahay tirada aan haysanno. Tiro yar ma aha tirada hadda ciidanka u qoran mushaharaadka ku bixinayna labadii sano, tiro yar ma aha. Macnahaan u sameeyay tira koobkuna wax kale ma aha, in aan quality-ga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka bedelno. Waxaan uga bedelaynaa markii aan ogaano khaladka iyo inta soo hartay, in dhaqaalahaas aan baajinay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno. Meeshaas meeshaan u soconno. Haddii 26,000, 27,000 ay yihiin, waan sheegaynaa tiradan, waa layna ogyahay oo wax qarsoodi ah ma aha. Haddii 15,000, 16,000 aan diiwaan gelinay, inta hartay waxaan ugu kabaynaa inta dhabta ah yaan ugu kabaynaa. Intaas waxaa dheer taliyayaasha, maxaan ku rahdaa, la jooga ciidanka saraakiisha ah inaan u helno iyaga naftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdamaa Aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas hadduu yahay taliye guuto iyo hadduu yahay taliye qeyb iyo hadduu yahay taliye urur aan u siino budget ama miisaaniyad gaara uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. Intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin, intaasna lama heli karo haddaan musuqmaasuqa laga bixin, intaasna lama heli karo waxaa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aada haysatay uu yahay. Intaas waxaa dheer, markii aan naqaano tirada aan haysano saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoonno oo noloshoodii aan wax ka beddelno oo mushaaharaadkoodii aan u kordhinno, caalamka waa weydiin karnaa taageero. Waxaan odhan karnaa intaanu saxaan haysannaa, wax nagala qabto, nagu kaalmeeya, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. Horena waa noo sii jiray, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysanno tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. Marka dad badan cid wax ku shugaysa ma jirayso. Waa in la ogyahay hadday wax bixinayaan iyaga laftoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay ka soo qaadaan canshuur bixiyaa leh, inay odhan karaan wixii aan bixinay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinay mushaaharaad. Xaqiiqatana diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaq weynay muddooyinka lasoo dhaafay. Nasiib wanaag waa isku tashannay, waa isku tashannay. Cid lacag maxaan ku rahdaa ciidanka qalabka siinaysay oo annaga intaan siinaynay ka badan ma jirin. Marka dib oo noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. Intaas waxaa dheer, shacabka laftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. Markii ciidankeena ay tayo leeyihiin oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda, garab istaagaan. Waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurtay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan siday u taakuleen lahaayeen ciidanka qalabka sida ee frontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. Maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan iyana siinayaan iyo cid walbaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ahaa oo khudbad ka jeedinayay munaasabada 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka oo ku beegneyd shalay, xalfadana la dhigay maalintii Khamiiska ahayd, oo sheegay in ciidamada xooga dalka ay awood u leeyihiin in ay soo afjiraan kooxaha argagixisada ah ee dhibaateeya bulshada. Qaybihii hore ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnaa. Haya Cabdulaahi, qodobka xiga soo qababa.
Raxmoy, wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka ka waday muxaadarooyin wacyigelin diimeed ah, sida uu warbixinta warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shahaado sharafeed waxa ay guddoonsiisay Sheekh Maxamed Kenyaawi oo muddo 3 bilood ah ka waday gudaha dalka muxaadarooyin la xidhiira wacyigelin diineed iyo barnaamijka Cafi Walaalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mudane Cismaan Aadan Dhuubow ayaa waxa uu sheegay in wacyigelinta diinta iyo in qofka la xusuusiya cabsida Alle ay tahay arrin aad u wanaagsan, waxayna ka wasaarad ahaan ay guddoonsiiyeen shahaado sharafeed la xidhiira dadaalka uu sameeyey.
Shakhsi kasta ama sheekh daaci ah oo dalka yimaadana waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kaalinkaan ku leenahay mar kastaba soo dhoweynta iyo la socodka iyo dhaqaaqooda waxaan u noqono wax kastoo tasiilaad loo fududeeyo. Marka maanta waxay noo tahay kulleyba guul aad u weyn, annagoo aad iyo aad ka wasaarad ahaan rajaynayna inaan maanta guddoonsiino insha Allah shahaado sharaf waqtiga muddada uu nala joogay ka weyn aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan shaqadeena ku kala tagin, shaqadaana ay ahaan doonta mid mar kastaba ummadda u ahayo, mar kastana kulley noqnoqoshadeedii leh. Aad baan kulleyba uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran muddada kaalinkiisa ahayd shaqeena aad noogu weyn runtii, saaxiib weyn aan wada noqonay muddada hadda shaqadan ay wada socotay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu uga mahadnaqay wasaaradda diinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba madaxda dalka dadaalkii ay sameeyeen iyo soo dhoweyntii loo sameeyey.
Waxaan tegi doonaa gobolladii kale ee aanan tegin, ha layga raalli ahaado, wakhtiguu ciriiri ahaa, meelaha qaar ammaankiiyo aad u adkaa. Marka waan imanayaa, waan imanayaa meel walba, gobol keliya maahane, magaalo magaalo, degmo degmo ayaan waddanka u mari doonaa insha Allahu tacaala. Ha isdhihina waa lidinka laabtay, waan idiin soo laabanaya, qalbigaan idinkala jiraa. Waxaan ugu dambayntii halkan si qurux badan oo qaali ah aan uga mahad celinayaa xukuumadda federaalka, madaxda ugu sarreysa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd, sidii wanaagsaneyd, kal iyo laabta ahayd, qalbiga ahaa ee aad ii garab gasheen, aad iigu fududayseen dacwadayda. Ma aanan kareen intaa in aan gaarsiiyo dacwo haddaydan idinka ahayn, xaggii ammaanka, xaggii nooliga, xaggii isgaarsiinta, intii oo dhan aad iga kaalmayseen. Abaalkiina Ilaahay waxaan ka baryayaa janno Allah ka yeelo, Allah idinku guuleeyo dadaalka aad wadaan. Aad baan ula socdaa, in badan lama socdaan shacabkeenna runtii soo jeedkeena iyo dadaalkeena, laakiin intii aan idinla joogay aad baan u dareemay runtii. Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo. Waxaan ku soo khatimayaa Wasaarat Alawqaaf, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, khaasatan runtii Sheekh Cusmaan aad iyo aad oo wasiir ku-xigeenka awqaafta ah. Wasiir keliya maaha, walaal keliya maaha, runtii garab buu dacwadeyda maalinkii aan imid ilaa iyo maanta oo aan tegayo runtii garab buu ii ahaa, bal la taliyuu ii ahaa, wehel buu ii ahaa, mar walba isagaa iga horreeyey, isagaa iga dambeeyey. Runtii aad iyo aad buu iila shaqeeyey. Ilaahay abaalkiisa ha ka yeelo, janno Allah ha ka yeelo.
Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa dhowr muxaadarood waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Muxaadarooyinkaasina intooda badan waxa ay ku saabsanaayeen wacyigelinta diinta iyo xidhiirka ka dhexeeya aadanaha oo la wanaajiyo. Halkudhigna waxa uu uga dhigay cafi walaalkaa. Ugu dambayn, Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ku sii jeeda dalka Masar, halkaasi oo uu sheegay inuu imtixaan uga qaybgelayo. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayuu ahaa oo ka waramayay wasaaradda diinta ee cuqaafta federaalka oo shahaado sharaf guddoonsiisay Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo muddo ka waday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka muxaadarooyin wacgelineed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Waryaheena magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qadka si toos uga jira. May maqashaa, Abukar?
Si wanaagsan.
Waxaad ka warbixisaa jawiga saaka ee magaalada Jowhar, qaabka lagu waabariistay, isku socodka gaadiidka. Bal ka waran daawadayaashana sawir guud ka sii xaalada saaka ee ku sugan tahay magaalada Jowhar.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, saaka dadka ku nool waxay ku waabariisteen farxad iyo reereen, maadaama amnigooda uu yahay 100%. Saakay waxaa la arkay ardo fara badan iskuulada u dareeraya, sidoo kale dadka oo goobahooda shaqada aadaya ha noqoto goobaha ganacsiga iyo goobaha kale wasaaradaha. Sidoo kale waxaa la arkaya dad fara badan oo maadaama dadka ku nool magaalada Jowhar ay yihiin beeraley iyo xoololey, dadka xoolahooda foofinaya, sidoo kale dadka beeraleyda ah oo u diyaar garoobaya xilliga guuga oo fooda nagu soo haya. Marka dadka ku nool magaalada Jowhar waxay ku wabaristeen farxad iyo reereen, wax dhibaato ahna ma qabaan inta badan. Amni ayaa ka jira magaalada Jowhar, taasina waxay ku suurta gashay laamaha amniga iyo shacabka wada shaqeyn aada u weyn leh. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Jowhar waxa ay yihiin dad xoola dhaqato ah, kalluumaysato ah, maadaama webiga oo maro bartanka webiga magaalada Jowhar oo maro webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadka oo webiga kalluumaysi aadaya, maadaama si aada webiga xataa uu biyareeyey meelo oo malayga inta badan ay dadku sheegeen inuu ku meelaha biyo isku haraan in ay ka heli karaan. Marka dadku waa dad iminka shaqada u helan oo maadaama ay nabad haystaan horumarka dalka ka jirigsanaya, hadday noqon lahayd beero tabcashada iyo xoola dhaqashada.
Waa tahay, waxaad sheegtay in webiga uu biyo yareeyay ee dhowaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu sheegay in dowladda dhexe ee Itoobiya kala hadasho arrimaha webiga. Bal arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare xilli uu ka hadlayay dalaga bariiska mira dhawaan soo gaaray caasimada goboleedka Hirshabeelle oo tijaabo lagu sameeyey, ayaa madaxweynuhu si aada uga hadlay baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar kamida gobolada dalka, sida gobolka Shabeellaha Hoose, oo uu sheegay labadani gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, inay yihiin gobollo wax soo saarkooda aada u sareyn jiray oo webiga Shabeelle uu maro. Hase haatee wuxuu madaxweynuhu tilmaamay haddii dalagyada kasoo go-ay deegaanada Hirshabelle aan loo helin waraabka biyihii webiga Shabeelle aysan wax dadka beeraleyda ah horumar gaari kara in aysan ahayn. Wuxuuna baaq u jeeday dowladda federaalka Soomaaliya in ay kala hadasho dowladda Etoobiya, oo madaxweynuhu sheegay xilliga jilaalka in webiga ay samaysteen biyo xireen aada u waaweyn, halkaasina biyaha ay ku xiraan oo deegaano kale oo Etoobiya ay u weeciyaan. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday in Etoobiya ay xushmayso sharciga caalamiga ah ee biyo wadaaga ah inta badan dunida ka jira. Marka madaxweynuhu wuxuu si weyn uga hadlay maadaama gobolada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle yihiin gobola tacabka ku fiican, hase haatee webiga biyaha sanooyinkii lasoo dhaafay ay go-ayeen, taasina uu dowladda Etoobiya codsaday in lagala hadlo. Marka wuxuu sidoo kale madaxweynuhu dhiirigeliyey dadka beeraleyda ah in ay wax soo saarkooda labalaabaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhulkii wasaaradda beeraha dowladii dhowr 20 sano ka hor burburta ay lahaan jirtay in loo soo celiyo wasaaradda beeraha dhulkeeda, wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay la wareegi doonto oo loo soo gacan geli doono, si iyana ay horumarka dalka jira ay dhinacooda uga qaadato oo ay daryeel kala duwan ay soo saarto, beeraleydana ay dhiirigeliso. Marka waxyaabo fara badan oo daryeel kala duwan u baahan yihiin ayuu madaxweynuhu ka hadlay, sida beeraleyda cayayaanka dhibaatooyin kala duwan ku haya in loo helo sunta cayayaanka lagu buufinayo iyo waxyaabo kale oo beeraha lagu bacriminayo. Madaxweyne khudbadiis aada ayuu dheereed, wuxuuna inta badan diiradda saaray dhinaca beeraha.
Waa tahay, waxaad sheegtay inuu biyihii uu yareeyey webiga. Waxaa jira dad badan oo ku tiirsan biyaha webiga, ha noqdaan dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada iyo weliba dadka kale ee waxyaabaha kale u isticmaala. Bal ka waran xaaladooda, sidee isku bedeshay?
Waad mahadsan tahay. Qeybaha ka maro webiga Shabeelle deegaanadani inta badan dadka ku nool waxa ay ku tiirsanayeen nolosha webiga, hadday noqon lahayd dhinaca xoolaha iyo beeraha. Dadka ku nool qaar kamida tuulooyinkaasi biyo dhaamin ayaa loo biloobay, inkastoo qaar kamid a haddana dadku ay ka barakaceen oo ay raadsadeen meelihii ay biyo ka heli kareen dadka iyo dunyada ay raadsadeen. Hase ahaatee maamulka Hirshabeelle ayaa ku dadaalaya sidii dadka ku nool deegaanadaasi deegaanadooda aysan uga barakacin, halkooda lagu geeyo biyo dhaamis. Marka dadku dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta, maadaama webiga ay noloshooda ku tiirsaneyd, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka oo biyuhu ay maadaama ay yaraadeen ay wasaqoobeen, meelaha qaarna webigaba biyo wuu ka guray. Waxaa lagu arkaa biyaha meelaha qaar oo biyuhu ay ku hakadeen oo biyo xireeno yarar ay ku yaalaan. Marka waxaa dhici karta xilligan ay dadku sheegayaan in shuubiyad uu dilaaco, maadaama biyihii ay yihiin kuwa wasaqaysan oo dadka had iyo jeer haddii ay cabaan ay dhici karta in shuubiyad uu dilaaco. Dhinaca kale waxaa jira dadka ku nool magaalada Jowhar waxa ay si weyn usoo dhaweynayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, oo in muddo ah ku maqnaa dhexdhexaadin beelo walaalaha ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maanta soo gaaraya magaalada Jowhar. Waxayna imika ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha degmada Jowhar, halkaas gudoomiye maanta uu kasoo degayo. Waxaa la arkayaa qeybo kala duwan ee bulshada si weyn halkaasi u diyaar garoobaya in gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ay soo dhaweeyaan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo Hirshabeelle ah, maadaama howl aada u adkayd oo maalmi lasoo dhaafay uu ku maqnaa, uuna ku guuleystay in beelihii walaalaha ee diriiray oo dagaalkaasi joojiyo guddoomiyahaas, inkastoo la sugayo in gobol nabadeed maamulka Hirshabeelle u fidiyo si beelahaas walaalaha loo heshiisiiyo.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayuu ahaa oo ka warbixinaya xaaladda saaka ay ku waabiireysatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo sheegay in dhibaatooyin ba'an ay haystaan dadka ku nool halkaasi ee isticmaali jiray biyaha webiga. Wixii wararoo kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda dastuurka federaalka ayaa waxay sheegtay in lasoo gabagabeynayo qabyatirka dastuurka.
Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka federaalka, ayaa sheegay in rajo wanaagsan laga leeyahay dhamaystirka dastuurka dalka uu herar kala duwan soo maray. Isagoo ka qaybgalaya barnaamijka toddobaadka, kulanka toddobaadka, ayuu arrinkan sheegay.
Qorshihii aan degsanay shakiga laga qabay ma dhamaana dastuurkan, dastuurka waa dhammaaday. Waa 2 bilood gudahood waxaan rajeynaa in la dhihi doono dukumenti oo hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii maaragtay shaqada ku lahaa in procedureka la mariyo uu u diyaar garoobaa. Marka guul baa la gaaray, meel fiicanaa la gaaray, waa dhammaystirmay dastuurkii, dhammaystir aa u dhaman. Qodobka hadda aan rabno inaan ka howlgalno waxaa waaye marka la qoro horey baarlamaankii iyo looma gudbinahayo, bulshadii wacyigelinteedii iyo qorshihii fayskii saddexaad ah ayaa hadda qorshaheeda noo waxaysan oon aan kusoo heshiinay hay-adihii Kismaayo, aan kusoo heshiinay gobolladii la tegi doono, wacyigelintii bulshada la samayn doono, inbutkoodii iyo waxa ay u arkaan aan dib ugu soo celin doono.
Aad baa umahadsan tahay, mudan wasiir. Hadda shirkii Kismaayo ka dhacay oo noo sheegtay, dabcan toddobaadkii aan kasoo laabateen, dabcan cutubyo baa lagu soo bandhigay oo dastuurka ka mid ah nuquladiisa. Dastuurkana nambara ayuu ka kooban yahay, 1 ilaa 15 cutub. Marka cutubyada shanta ah hadda la keenay, shantii ku xigtaa maxay ahaayeen?
Cutubyadaas meesha la keenay, shanta cutub ugu horeysay Garow soo bandhignay, shantii kaleo ku xigtay ayay ahayd oo weliba afar hal cutub cutubyo kaleu dhexgalgalay oo marka u dambeysto dastuurka wuxuu noqon doonaa 14 cutub noqon doonaa meeshii uu 15 ka ahaa, sababtoo ah marka la qorahayo sheyga inuu sida isku raaraacin karo, sida loo kala horumarin karo, wax technical oo professional ahaan ah in loo qoro ay u baahan tahay. Marka cutubyadan aan soo bandhignay waxay ahayd cutubyo markaa lagu kordoodahaya ma ahayn. Waxaa la socday qorshihii istiraatiijiyadii wacyigelintii bulshada lagu gaarsiin lahaana meesha waan uga heshiinaynay, waa kusoo bandhignay. Hay-adihii fulinta oo heer maamul goboleed, wasaaradda dastuurka federaalka iyo wasaaradihii dastuurka oo dhan, hay-adihii sharci dejinta, guddoomiyaashii baarlamaanaadka dowlad goboleedyada, guddiyadii dastuurka dowlad goboleedyada, hay-adihii dhammaan ayaa qorshahan usoo bandhignay, iyadoo si aada loo soo dhaweeyey, si soomaalinimo laiskula gartay, dowrka ay hay-ad kasta ku leedahay meesha ay ka gelaysana ay caddahay. Marka bandhigaas wuxuu macnihiisa uu yahay in dib aan ugu celinno bulshadii waxaana soo qornay, waxaana la diyaariyey, seed u aragtiin dadka bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, culimmadii, dumarkii, jaamacadihii, dhammaanna aan qorsho uu ka degsan yahay, sababtoo bulshada Soomaaliyeed ayadaa lagu dhaqayaa. Waa in marka wixii lagu dhaqayo dastuurkeeda inay input ku lahaato, inay soo jeedin ku lahaato heykalka dowladnimo. Waxaa waaye wax muddo dheer in lagu dhaqmo la doonayo waayo. Waxaan aad aan wax walba oo keeni kara madmadow wada lahaasho ayaan arintaa ka waxaynaynaa in laga fogaado. Marka caqabadihii waxbaa gooni loo soo qortay, cid gooni ah ka shaqaysay oo dhan meesha way ka baxday. Markaan Kismaayo iskugu nimid guul weyn ay ahayd. Tubyada qaarna waa sidaan hore kugu sheegay, waa qaar oo farsamo iyo technical luqad qaanuun in lagu qoro u baahan. Oo marka guddiga waxay sameeyeen qaabka loo qoro saddex koolam: kii hore siduu ahaa uu u qornaa dastuurkii hore, wixii laga bedelay iyo sida loo bedelay. Meesha marka waxaa qof kasta u fududaanaysaa Soomaaliya inuu ogaado ku wada qoran, inuu fahmo inta saanay ahayd, saan aa laga dhigay, warbixin oo ah luqad ahaanaa loo bedelay, nuxurkiyaa la bedelay, waa la wada bedelay, waa la tuuray. Marka qofka si uu oola laabto wixii hore, marka dhammaanna meeshay ku yaaleen. Marka waxaa la bedelay waxaa iskugu jiraa wax nuxurkii la bedelay oo meesha macno ahaan loo bedelay, wax luqad ahaan loo hagaajiyey oo la farsameeyey. Taas Farsamada oo technicalka oo luqa qurxinta iyo habeynta iyo taas waa wax caadi oo wax professional uma baahno in inta laga heshiiye la yidhaahdo, uma baahno. Laakiin waxyaalaha nuxurka taabanhayo oo nuxurkii dowladnimada taabanhayo, mase awood qaybsi ha noqoto, khayraad qaybsiga kale ha noqoto, heykelka dowladnimo ay noqon karto, macnaha systemka aan qaadanayna kee waa laga hadlaya. Ma nidaam baarlamaan aan qaadanayna, ma nidaam oo presidential aan qaadanaynaa?
Meeshaas nooca dowladnimada.
Nooca dowladda. Marka iyadoon la dhehaynin kan lagu fardanaynin, laakiin la keenaa optiona, la keenaa optionadaas la keenay ayaa la waxeynaa. Cadaaladii ayadana sidoo kale waayo, waa wadanka hal meel uu systemkiisa ahaa, nidaamka oo ma aragtay isku dhex jiro oo dowladnimadii iyo si iskugu xirnaata cadaaladii midna u noqoto oo dadka Soomaaliyeed hal cadaalad u wada helaan systemka. Marka barnaamijka waxaa waye barnaamij wax siyaasad ahaan in looga heshiiyo la yidhaahdo waxaan wuxuu taabanhayaa heykelkii dowladnimo, wuxuu taabanhayaa systemkii dastuurka, meelo badanna uu ka farhayo, waa laga wada xaajoonaya uu leeyahay. Marka qaabkaas u qoran qodobada inta badan. Marka federaaleyn ayuu dastuurka wuxuu noqonaya dastuur oo federaal ah. Saameyntu ku yeelanayo waxaa waayo waxbarashadii saameyn ku yeelanaya, arrimihii bulshada guud ahaan, caafimaadkii, maamulkii iyo awoodihii dowladda dhexe, maxaa awood oo gaar u ah dowladda xubnaha ka ah, maxay gooni u leeyihiin, dhaqaalihii iyo waxqaybsigii see loo leeyahay. Marka waxaasoo dhan nuxurkooda wuxuu noqonayaa federaal oo maamulkii daadejintiisii. Haddii la yidhahdo dowladda dhexe laga qaado awooddii maamulkii ee qaybiso oo ay geyso, haddana dowlad goboleedka caasimadeeda in lagu hayo sax ma ah. Saddex level hadda aan noo qoran annaga inaan dhigna, awal laba level dastuurkan ku qoran, laakiin hadda dowladda dhexe marka laga daajiyo, dowlad goboleedka markuu tago inay u degdegto gobolada iyo meelaha kasii hooseysa inay tagtaan rabnaa. Marka saameynta uu ku yeelanayo waxaa waaye in wax la kala caddeeyo. Haddii wax la kala caddeyn waayo, sida hadda uu yahay qodobadii mugdi mugdi ku jiro, qofba wax sheeganahayo, dhibuu yeelanaya. Midda kale oo problemka si kastoo loo qurxiyo, si kastoo dastuur loo hagaajiyo, ma noqonayo, khilaaf kama baxo. Dastuurka hay-ado loogu talagalay oo ilaaliyaa jiro oo wixii la isku qabsado fasiro. Inuu qof kasto fasirto dastuurka ma ah. Dastuurka waxaa loogu talagalay maxkamad dastuuriya aa jirto oo dastuurka marka la dhammaystiro inay joogto diyaar ay tahay, qorshahana ka mid ah. Qodobkii la isku qabto, siyaasa ahaan haddii la iskugu qabto, si walba la iskugu qabto, qof muwaadin ah xataa hadduu uu cabasho qabo oo dastuuri ah, waxaa waaye cidda u caddayn lahayd oo fasir lahayd waa maxkamaddii. Maxkamaddii ma hayno. Waxyaalaha aan rabno oo problemka Soomaaliya haysto ugu waaweyn kuwaasay ka mid tahay. Inaan siyaasiyiin haddaan nahay, hay-adaha kala duwan nahay, qof kasta uu baal uu dastuurkii uu kasoo daliishado, qodob kasoo daliishado, waxaa keenaya waxaa waaye dowladnimadii aan weli dhammaystirnin.
Wuxuu maxkamadan dastuuriga see ku dhalanaysa iyada?
Maxkamadda dastuuriga way ku caddahay, golo adeegaa jiro oo sare oo maamulo garsoorka maamulo. Maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga laba wuxuu ku dhalaysaa dastuurka siduu farahayo in la aasaaso sharcigan oo dastuurka ku qoran in meel way ku jirtaa. Hadda waa lagu guuleysan waaya in la dhiso 4 sano oo lasoo dhaafay way ku jirtay, laakiin hadda iyadoo dalkoo dhan federaaleyntiisa iyo barnaamijkiisa socoto in la sameeyo waa qorshahan cadaaladda waa ka mid, proposalkan way ku jirtaa, waana la horkeeni doonaa.
Sanadkan ayay noqonaysaa qorshaha maxkamadda dastuuriga iyo sharcigii dhisi lahaa in la sameeyo.
Kulli sana way noqonaysaa. Dastuurka annaga si dhammaystiran loo soo gelayo noocay noqon lahayd iyo arrinta marka laga hadlahayo hanaanka cadaaladda laga hadlayo, ilaa saddex optionaa jirto mase model oo adduunka uu isticmaalo. Wax la yidhaahdo oo dual system oo intana maxkamado ka jiraan, maxkamad sare ka jirto, Goboladana maxkamad sare ka jirto. Dowladda dhexe xagga u joogto, maamul u joogo, u maamulo maxkamadaheedii waxeeda, waa dowlado isku dhex jiro oo fara badan. Waa hanaan culus oo dowladihii kusoo dhaqmana ay kusoo jabeen, dhaqaalo badan u baahan, khubaro badan u baahan. Nidaam kale waxaa jiro dalka hal maxkamad dastuuruu leeyahay, hal maxkamad saruu leeyahay, laakiin maxkamadihii kale waxaa loo kala saara, loo kala cadeynaya ikhtisaasaadka iyo awoodihii. Wixii caasimadda loo imaan jiro oo dhan aa loo geynaa, ilaa qodobo oo khuseynahayo waaweyn oo taabanhaya qarannimadii iyo dadnimadii, sida xuquuqda insaanka iyo adduunka waxa internationalka taabanhayo oo kale qaabo loo qoraa jiro. Marka dhammaan opshinadaasoo jiro oo dhan waa la diyaariyey in la kala doorto aan rabnaa. Marka la kala doorto ayagoo maxkamadaheedii sidii noqonahayaan, cadadkii noqonahayaan, waxay noqonahayaan, kadib anaga dastuur u bedelaynaa lagu dhaqangalaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka federaalka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayuu ahaa uu ka qayb galayay barnaamijka kulanka toddobaadka oo baxa maalinta Jimcaha. Ayuu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo lana dhammaystiri doono dastuurka dalka oo heerar kala duwan soo maray. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan mareynahay. Cabdulaahi, markan maxaa xiga?
Waa tahay Raxmo, xiliyadan oo kale dadka waxay ku tashtaan in aada usoo xusho mid ka mid ah suugaanta xiisaha leh ee fanaaniinta Soomaalida ku luqeeyaan.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaan filayaa hadayna mar baan ka sheegay warqadaada waxaa ku qornayd hees maaragta ka sheekeynaysa midnimada iyo weliba qabiilka in bulshadu ay ka tagaan.
Aad iyo aad.
Dabcan fanaaniinta ku luqeynaysa iyo heestaasi maxaa u xulatay?
Dabcan heestaasi mar dhow ayaa la qaaday, toddobaadkii hore ayuu qabtay qeybta heesaha ee telefishinka qaranka. Heestan waxaa qaadayso fanaanada la yiraahdo Prince Stahil oo kasoo jeeda fanaaniinta reer Jigjiga ah, dabcan haddana ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo u timid in ay wacyigelin iyo heeso guubaabo iyo wadaninimo ay ka qaado magaalada Muqdisho. Heestani waxaa la yirahdaa Soomaaliya Qabiilka Naca. Heesta waxay leedahay: quluubta wixii ku jira afkeyga qeexaya, qalinka wadankeyga yaal wuxuu qorayaa midnimo. Haddana waxay tiri: qabiilkan wada nacee inaan noqono qaranna mid ah ayuu qorsheegu yahay, Soomaaliya qabiilka naca. Bal ka waran heestaas.
Dabcan Murti dhab ayay xambaarsan tahay. Dabcan waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeedna inay qaadan doonaan fariintan ay ugu talagashay fanaanada Prince Stahili Maxamed Khaliif.
Aad iyo aad, ayna fahmi doonaan.
Daawasho wacan.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexaye, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay qabiilka naca.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayd,
Hoobey, hoobey,
qiimayso adduunyadu
hoobey, hoobey.
Ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo.
Qancaynin khasaaraha, khasaaraha aad gasheen.
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gasheen.
Miyaydan qiira gelin? Miyaydan qomamayn? Miyaydan kaba qancaynin khasaaraha, khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gasheen.
Naftiisaan qudano, qiyamana nagama geyo dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo. Soomaalay qabiil,
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.